Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Hadday tahay markii ugu horreysayna soo booqataan, fadlan nagu soo biir say kusoo gaadhaan qisooyinka kala duwan. Haddaad hore noola joogtana, waad mahadsan tahay. Qisada waxa ay ku socotaa ay ka dhacda qisada waxa ay ka dhacday dalkaasi Suuriya, magaalada Dimashq, sanadkii 2009. Qisada markaa waxay si gaar ah ugu saabsan tahay laba wiil oo dhalinyaro ah oo la kala idhaahdo Xuseen iyo Cabduljaliil. Xuseen iyo Cabduljaliil labadoodu waxa ay laba wiil oo dhalinyaro asxaab ah. Waxay isku darsadeen lacag, kadib waxay iibsadeen gaari. Gaarigaasna waxay u isticmaali jireen in ay ku shaqaystaan oo sida gawaadhidan tagasida ee caadiga ah. Labada wiil oo dhalinyarada ayaa haddaba mid walbaba wuxuu samaystay waqti uu ku shaqaysto. Waqtiga ugu aroortii waxaa ku shaqaysan jiray Xuseen, waqtiga habeenkii markay gaadhana, markuu gabalku dhacana, waxaa ku shaqaysan jiray Cabduljaliil. Haddaba qisadu waxa ay si gaara ugu saabsan tahay Cabduljaliil oo qiso aad ula yaab badan la kulmi doona. Wiilkan haddaba la idhaahdo Xuseen, isagu sida caadiga ah aroortii wuu ka lihi jiray ilaa uu gabalku ka dhacaya, waa uu ku shaqaysan jiray gaariga. Intaa uu shaqaystana reerkiisa ayuu ku masruufi jiray. Haddaba saynu soo sheegnay, habeennimadii marka ay gaadho fiidkii salaada cishaaye wixii ka dambeeya, waxaa loo wareegi jiray gaariga Cabduljaliil. Sida caadiga ahayd waxa ay ku shaqaysan jiray gaariga habeenkii. Kolba mid walba nasiibkiisa waqtiga uu ku shaqaysanayo wuxuu soo shaqaysto ayuu naftiisa iyo reerkoogaba ay ku masruufi jireen. Haddaba habeen habeenada kamid ah ayaa haddaba Cabduljaliil sidii caadada ahayd isagoo bilaawaya xilligii shaqadiisa ama shiftigiisa gaariga uu wadan lahaa ama uu ku shaqaysan lahaa, ayaa waxaa dhacday in habeen habeenada kamid ah waxaa da-ay roob saa-id u badan oo saa-id aada u badan ayaa da-ay. Roobkaas wuxuu sababay inay isku socodkii magaalada uu yaraado, oo dadku aslan markuu roobku da-ayo waa ay qof walba gurigiisa ayuu tagaa. Kii gurigiisa tagi kari waayana meesha uu joogo ayuu albaabada hoosta kasoo xidhaa. Sida caadiga ahayd waxa uu waayay fursad hore oo uu shaqo ku helo xilligii uu ku jiray shaqadiisa gaari wadida. Markii uu waayay haddana wuxuu is yiri roob weyn baa da-ay, iska jooga. Muu joogin. Haddana wuu ku adkaystay inuu bal meelaha yara socsocdo si uu u helo shaqo. Wuxuu yiri aslan magaalada gudaheeda markaan ka shaqeyno lacag iska caadiyaanu heli jirnay, laakiin marka qofka madaarka ama airportka la geynayo oo kale waxaa dhacda in lacaga badan aanu ka faa'iidno. Markaa wuxuu yiri habeenka aan anigu shaqada aan u lahaa wax badan maan helin, inta hore wax shaqaba maan helin. Markaan muddo yar meel anigoo taagan, laakiin roobku saaid u da-ayo, ayaa waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo i gacan haadinaya. Kadib markaan u tagana wuxuu igu yiri waxaan ahay wiilkaas dhalinyarada ah, waxaan doonaya inaad magaalada kooraheeda i geyso, tuulo yaroo ku taala, aan wax lacagama sito, marka Ilaahay dartii igu qaad. Waayo wuxuu yiri aabbahayo qof weyn ah ayaan hayaa oon u khidmeeyaa, marka isaga la-aantii ma joogi karo caawa, marka intaa maad sii qaadi kartaa. Haddaba Cabduljaliil isagoo aan waxba ka dayanaya uu aqbalay. Wuxuu yiri hadday saa tahay waan ku qaadayaa. Cabduljaliil haddaba magaaladan uu geynayay tuulada yare ka baxsan magaalada Dimashaq. Siduu uu gaariga u waday, roobkiina da-ayo, ayaa waxaa dhacday tuuladii ayuu geeyey. Tuuladii markii uu geeyey ayaa wuxuu ku yiri waan kuu dhaweeyay, roobkuna saaid buu da-ayaa, sooma joogtada qaalkaa doonaysa? Haa, ayuu ku yiri. Markuu halkuu doonayo ku dejiyay wuu kasoo noqday. Markaanuu kasoo noqday Cabdijaliil wuxuu usoo jeeday dhanka iyo magaalada Dimashaq, isagoo oo doonaya bal inuu fursad kala helo. Haddaba isagoo intuu jidka uu kusii jiray laamida dheer ayaa waxa uu arkay oday dhar cad xidhan iyo afar caruur ah oo iyaguna dhar cadcad xidhan. Roobka da-ayaa yacni meel ay kamay gelin, wadada bartankeeda taagan yihiin, gaadhigana way arkayaan. Marka wuxuu yidhi anuu gaadhiga xoog ayaan u waday, kadib waan dhaafay, laakiin markii dambaan arkay iyagoo gacan hadinaya ayaan dib usoo noqday. Markaan dib usoo noqday ayuu wuxuu yidhi ayaa waxaa ila hadlay odayga waayeelka. Wuxuu igu yidhi adeer, waxaan u baahanahay inaad geyso masjidka ku yaala magaalada bartankeeda, marka waxaan u baahanahay inaan wax lacaga ma sito, aniga caruurtayduba mana qaadi. Kadib Cabduljaliil sidii caadada u ahayd haye ayuu yiri, wuu qaaday.
Haddaba marka gaadhiga uu kusoo qaaday, haddaba intay dhexda kusoo jireen ayaa Cabduljaliil waxa uu la yaabanaa dadkan gaadhiga saaran cid hadlasa male, weliba khaasatan caruurtiisa cid hadlasa male. Isaga ayaan markii dambe la hadlay, waxaan ku iri halkan dalkaasi Suuriya waxaa haysta markaa rajiimkii weynaa ee Bashaar al Asad, Xaafid al Asad. Isaga ayaa markaa xilligaa haystay. 2009-kii ayay qisadani dhacday. Markaa wuxuu iri xilligan masjidka iyo eeriyadiisa ciidan ayaa ku wareegsan, lama ogola in la galo. Markaa siday macquul u tahay in aad masjidka u gashid? Wuxuu iri adeer, horta masjidka marka horeba waan tegi jiray, sidoo kalena habeenkii ayaa ka shaqeeya aniga iyo caruurtaydu masjidkaasaanu ku soconnaa. Mar labaad ayuu weydiiyey Cabduljaliil isagoo oo ay isku qaban weyday. Markuu ninkan ku horreeyey waayeelka ah, masjidka ayaan habeenkii ka shaqeynaa aniga iyo caruurtayadu, ay isku qaban waayey iyo ciidanka ilaalinaya masjidka habeenkii. Marka arrinkaa isku qaban waayey Cabduljaliil ayuu mar labaad ku celiyey. Wuxuu ku yiri siday ciidankaasi kusii daynayaan masjidka waa la xidho habeenkii. Wuxuu ku yiri haddaba muxuu ku jawaabi doonaa? Waata cabsida ugu badan ku beeri doonta Cabdiljaliil. Wuxuu ku yiri aniga ciidanku ay arki maayaan. Wuu yaabay markaas Cabduljaliil. Wuxuu yiri markii aan yaabay ayaan kusoo dhawaaday gaadhiga halkii aan ku dejin lahaa ayaa haddaba cabsi saa'ida ayaa igu korodhay, xataa waxaan ka baqay inay aniga nafteyda wax gaadhsiiyaan. Wuxuu igu uri waayahay, haddaanay iyagu ku arkayn anigu ku arkayo, maxaa tahay? Wuxuu ugu jawaabay anigu waxaan ahay jinni baan ahay muslin ah oo dadka ma dhibaateeyo, kaliya masjidkaas ayaan aniga iyo caruurtaydu ka shaqeynaa. Markii uu geeyay xaruntii uu ku socday ee masjidka ahayd, waa uu daadejiyey. Markii ay daadegeen ayaa wuxuu ku yiri arrin la yaaba oo isaga ka yaabin doona Cabduljaliil. Wuxuu ku yiri caawa waxaad nagu soo qaaday bilaash oo waadna aqbashay masaafada dheer, sidoo kalena halkii aan rabay ayaad i keentay, waan kuu ducaynayaa ayuu ku yiri. Waan kuu ducaynayaa wax badan ayaa, yacni waxaan kuu ducaynayaa wax weyn ayaad la kulmi doontaa. Sida markuu igu yiri isla daqiiqadiiba waan waayay, waa meel allaala meel uu joogaba. Waan yaabay ninkan jinka ah ee iskaa tusay, teeda kale yidhi waa muslim baan ahay. Anoo yaabo anoo cabsanaya, roobkiina weli da'ayo, ayaa muddo kooban kadib markii aan halkii aan dhigay aan kasoo kala jeediyay gaadhiga ayaa waxaan arkay nin halkaasoo taagan oo i gacan haadinaya hawshan dad weyn sita. Ninkii markaan u tagay waxaan ku iri maxaad u baahan tahay? Wuxuu igu iri waan degdegsanahay, ariboorka ayaan ka habsaamay, fadlan hore ii gaarsii, lacagtaa doontana waa ku siinayaa. Waa yaabay, hayeyna keeshadadii baan u qaaday, ariboorka ayaan geeyay, waan kasoo celiyey. Halkaa waxaan ku helay lacag saa'id u badan ayuu iri oo aan shaqaysan lahaa 2 cisho oo dhan, 2 cisho oo dhan. Waa yaabay ayuu yiri. Haddana nin kale ayaa isaguna igu yiri kale alaabtan ii qaad, waxaa doonta ayaa ku siinayaa. Saddex nin markii ay mid walbaaba lacag fiican siiyey ayaan yaabay. Waxaa la gaadhay xilligii salaada subax. Salaada subax ayaan ku tukaday masjidka iyadoo weliba la iisii yeerayo laleeyahay kaalena qaad. Salaada subax markii aan tukaday, saaxiibkeedii soo tusay waagii baryay ayaan meel shaah ku wada cabnay, gaadhiga fariisi waan ku wareejiyey. Laakiin intii aanu shaaha wada cabanay waxaan saaxiibkay u sheegay in aan xalay shaqeeyay lacag ku dhow $1000. Wuu yaabay markaa ninkii Xuseen oo seed u shaqeysay. Wuxuu yiri waxaan u shaqeeyay xalay, waxaan qaaday nin jinni ah oo muslin ah. Waa yaab, wuu naxay. Markaasuu yiri sideed u qaaday, sidii suurtagal u noqotay ducadii uu ku duceeyey in kadib ducadii markii uu ku duceeyey kadib ay lacagta intaa lay kusoo gashay. Yacni saaxiibkii wuu la yaabanaa Xuseen. Xuseen wuu la yaabanaa saaxiibkii Cabduljaliil. Laakiin qisadaasi waxay noqotay qiso aad u cajiib ah oo caan ka noqotay magaalada Dimashq iyo Cabduljaliil.